Kulanti habboon daawadayaal, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastoo aad naga daawanaysaanba telefishinka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waa barnaamijkiinii xulka toddobaadka iyo heesaha ayaan idin leeyahay daawadayaal. Horta marka ugu horeysaan idin idhaahda un sanad wacan oo wanaagsan sanadka 2017-ka. Waxaan eebaha aanba ka baryaynaa in sanadkaasi uu inooga dhigo sanad bashbash, barwaaqo iyo caafimaad iyo horumar intaba inoo xambaarsan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa daawadayaal. Waa tahay, caawa barnaamijkeena heesaha iyo xulka toddobaadka ee heesaha nidhahde, isagoo markaasi kow uu ka yahay sanadka cusub ee 2017-ka. Kolley daawadayaal, meel kastoo aad iga daawanaysaanba waxaad isleedahaan kolley maka maxay inoogula ciideysaa oo markaasi ay soo diyaarisay. Hadal ku dheeraan maaye, waxaa barbarteeda fadhida fanaanad aada u qurxoon oo aada u cod macaan oo reer Jabuuti ah, waa Xayaat Mustafa Maydal. Xayaat, soo dhawow walaashay.
Dhowahay.
Socota daawadayaasha in ku xidhan barnaamijkan ayaad ka mid tahay. Sideed u aragtaa barnaamijkaas?
Aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Lama soo koobi karayaba quruxdiisa.
Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, fanaanadaasi ayaa caawa marti inoogu ah. Xayaad, marka ugu horeysa waxaan jeclahay in markaasi aan wax ka weydiiyo bal Xayaad cidda ay tahay iyo taariikhda Xayaad, iyadoo markaasi ka waramaysa daawadayaasha nooga waramaysa. Hay hay.
Anu fanaanad waxaan ahay reer Jabuutiya. Maxay ahaydaanay dalkaygii hooyo aan nigula ciidayo bonne année, bonne santé aan leeyahay shicibka dhammaantii meel kasta daafaha dunida ay joogaan, fanaaniin oo dhan dibad iyo dalba.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay bonne année, bonne santé.
Waa tahay.
Waa kaade.
Kolleyna daawadayaasha dee Xayaad
Ma kala daalayna caawaan leeyahay.
Waa tahay, heese aad iyo aad u qurxoon ayaa markaasi aad u tiro badan ayaa markaasi Xayaad idinkula ciideysaa sanadka cusub ee 2017-ka. Khadka telefoonka ayaa lagu jiraa sida ay sheegayaan farsamo yaqaaniintu. Alo, alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaashe.
Walaal, waan salaam marka hore, habeen wacan oo wanaagsan.
Habeen wacan oo wanaagsan, soo dhawo walaashe.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Afraad Kaartikaad. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadma Maxamed.
Waa tahay.
Halo.
Waan ku maqlaa walaashay, ka soco.
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan familkayga noo kala qaadqaaday in hooyaday, aabahay, walaalahay, dhammaan adeeradayaashay, habaryaashay, dhammaantood ayaan wada salaamaya. Walaal, fanaanideena qaaliga Xayaat Xigmana waan salaamaya.
Waa tahay.
Walaal, waxaan kaa dalban lahaa heesteeda Xayaad ay ku heesto jacaylka, maxay ahayd, ku waraabi sacbo farma umalaynayna sidaa.
Labadaada baabacood.
Waa tahay, heesaha iyo heese
Adigana waan ku salaamay walaal macaan.
Haye, anaa ku salaamaya.
Heestaas iyo heese kaleba caawa diyaar ayay idinkula tahay Xayaat. Waa tahay Xayaat, kulley heese badan baan caawa soo diyaarinay oo aad adigu leedahay, maadaama ad adigu tahay marti sharaftii ee barnaamijka caawa. Bal haddii aan su-aal wax kaa weydiiyo heesahaaga, heese noocee ah ayaad markaas qaadaa adu, inkastoo ogsoonahay in dee fanaaniinta badanka ay qaadaan amba ay jilaan, maad aragtay?
Qof walba wuxuu jecel yahay oo qaadaa de, ma garan.
Waa tahay.
Anu jacaylkan ku dheereeya.
Haye, heesahaaga waa jacaylka Haye.
Jacaylkay u badan yihiin, haa. Waxaan jecelahay jacaylka un baan wanaag un baan anu xilli walba aan ku waaniyaa dee dadka.
Waa tahay. Khadka ayaan qaadanaynaa. Alo.
Okay.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaashay, magacaaga?
Magacayga ayaa Nuur la
Haye.
Walaal, waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa walaal dubayaashay. Waxaan kaloo salaamayaa walaal faamigayga say u dhan yihiin.
Haye.
Ardaydeeda iskoolkaa salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa dubrada Caasha Saciid. Waxaan kaloo salaamayaa soo dhan yihiin faamigayga.
Haye.
Waxaan salaamayaa fanaanada ku garab fadhida.
Kulligoon wada salaamaya.
Waa tahay.
Ay walaal, ininkaan salaamaya. Macallimiintada ilooban weliba.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay Xayaad, fanka waqtigeed bilowday?
Fanku wallaahi muddo dheerba kuma sii jiro. L'an 2012kii baan bilaabay, shucuurtan igu dhalatay.
Waa tahay.
En fait 2013kiina Nouvel An-gii, heeskan sanadkii dhaweydaan qaadayay, ayuu Maxamed Cumar Buux iyo odagayga Siciid Suuri, Siciid Qumana Geelle ayaa ii sameeyey.
Waa tahay.
Sidii baan adigu kusoo galay Nouvel An-gii. Heeskii dee maantana waa anigan haddana sanadkii 2017kii kaga qayb galay. Sidaasuu dee fankayga ku dhaqaaqay, aniga arkay sida dee maanta waxaan ku joogo.
Maxaase kugu dhaliyay, Waa tahay.
Shucuurta Waa hidaraac, wax walba dee waa la iska hidaraaca, moogtahay. Marka aabbahay baa kamaniisa kamanka anoo yar ayuu tumi jiray.
Waa tahay.
Aan kusoo barbaaray. Waxaan de waa waxaan yaraan dee ku arkay. Wax dee imika uun igu soo biro dee shucuur igu dhalanaysa dee ma aha.
Sax sax.
Marka waa sidaa.
Aad baa umahadsan tahay. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Walaalka, waan ku maqlaa.
Waan salaamaya walaal, bonne année.
Bon, waxaan ku leeyahay sanad wacan. Waan ku maqlaa walaal.
Sanadkaa sanadkiisa insha Allah khayr iyo bashbash Ilaahay barwaaqa nagu gaadhsiiyo.
Aamiin, aamiin. Huna haye, ka soco.
Xaggana waxaan ka salaamayaa xaajiyadeeda Insaar Axmed Maxamed.
Haye.
Iga raali haw, anigoo la yidhahdo Fuaad Cabdi Xasan.
Haye.
Xaajiyadeeda Insaar Axmed Maxamed. Ciyaalkayga Deeqsan Fuaad Cabdi.
Waa tahay.
Aragsan Fuaad Cabdi.
Haye.
Mukhtaar Fuaad Cabdi. Dhammaan ciyaalkayga oo dhan baan wada salaamayaa.
Waa tahay.
Adigana waan ku salaamayaa iyo gabadha fanaanada agtaada fadhida.
Aad baa umahadsan tihiin. Fanaanada caawa waad kala daali doontiin ayaan u malaynayaa, balse waxaan jeclahay imika in heeskii ugu horeeyay ee Xayaad ee sanadka cusub ay iyadu markaasi ay sameysay ayaan jeclahay in caawa aan idinku soo dhawey, aan idin maaragtay ma aad ila daawataan heeskaasi Xayaad ayaa sameysay sanadka cusub. Daawasho wacan, daawadayaal.
Sanad khayr qabaahow, cawanoo sidaahow, sacaaba furan ku soo dhowow, qalbi saafiya ku soo dhowow, saba nabada ku soo dhowow. Sanad khayr qabaahow, cawanoo sidaahow, sacaaba furan ku soo dhowow, qalbi saafiya ku soo dhowow, saba nabada ku soo dhowow. Midkii beri samaa la kowsade, sama iyo wanaagsana laga hele, la saacida ahow. Sanad khayr qabaahow, cawanoo sidaahow, sacaaba furan ku soo dhowow, qalbi saafiya ku soo dhowow, saba nabada ku soo dhowow. Midkii beri samaa la kowsade, sama iyo wanaagsana laga hele, la saacida ahow. Sanad khayr qabaahow, cawanoo sidaahow, sacaaba furan ku soo dhowow, qalbi saafiya ku soo dhowow, sama nabada ku soo dhowow. Waan ku saadinayno, farxad kugu sugayne, sagal horayo sareediyo nimcada noo sida ahaw.
Ku soo dhowow saba nabada, ku soo dhowow. Sanad khayr qabahaw, cawanoo sidahaw, sacaaba furan ku soo dhowow, qalbi saafiya ku soo dhowow, saba nabada ku soo dhowow.
Waa tahay, heeskaasi un haddii aan kaga soo gudubno sanadka cusub ee Xayaad Mustafa Meydel markaasi ay ugu talagashay sanadka cusub daawadayaasha iyo dadweynaha reer Jabuuti oo markaasi ay kula ciideysay soma Xayaade.
Aad.
Xayaad, haddii aan ku salaamo xaggii waraysiga, heesahaaga iyaa ku alifa?
Waxaa ii alifaa Abnawaas, Daahir Gado inaan la idhaahdo, Faarax Macruuf, militeerka xarbi ku jira, Faarax Libaax, Ababe. Way badan yihiin dee, ma soo koobi karayo.
Waa tahay. Hees aad aad u tidhaahdo ama aad is tidhaahdo heesahayga heeskaasi baan aad ugu raaxaystaa, ma jira?
Ma kala dhacaan, xataa kuwan dambe soo wado wareer weeyaan.
Waa tahay. Laakiin hees baan jeclay inaad iisoo qabato ood isleedahay heeskaasi waan ka helaa oo waan ku raaxaystaa.
Midaan sheegta male. Baabacadan ku jecelahay.
Haye, babacadaad ka heshaa. Haye, adiga fanku muxuu kuleeyahay markaad saa u eegto?
Fanku waa shaqo, waa wax soo saar buu leeyahay, waa produit oo kale. Dee qofba siduu ka dhigto weeyaan. Haddaad ka dhigatid shaqana waa shaqo, haddaad wax kale ka dhigatidna dee waa adiga iyo kartidaada dee.
Waa tahay.
Waa wax fiican oo lagu shaqaysto.
Waa shaqo. Waa tahay.
Waa dadaalkaagunbay ku xidhan tahay wax walba dee.
Waa tahay. Inaad hormarisid dee fankaagii oo dadka gaarsiiso, si wanaagsan u gaarsiisid.
Waan jeclahay intan iyo in ka badanba intaan gaadho.
Waa tahay.
Waan jeclahay, Ilaahayna hayla qabto insha Allah.
Ma isleedahay halkii aan ku hamiyey baan isgaadhay, ma isleedahay?
Ma weli ma gaadhinba, maba dhowiba.
Haye.
Mana dhowi.
Waa tahay, Xayaat.
Laakiin waan gaari doonaa insha Allah.
Inta aad fanka ka mid ahaan fanaaniinta amba aad soo gelin fanka, fanku bal waxaad iga warantaa fanku siduu ahaa markii hore iyo fankan dhexe imika amba Fanaaniintan imika ah adiguba aad kamid tahay.
Siduu yahay.
Waa tahay, farsamo yaqaaninta waxay noo sheegeen telefonka. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Walaal, waxaan salaamayaa.
Waa tahay.
Una waxaan salaamayaa walaashay Caashe Ibraahim.
Ayayay, waan ka xumahay gabadhaasi in markaas khadka inoo kala go'o.
Sorry.
Kulli daawadayaal badan baa caawa kugu xidhan oo ku daawanayo, Xayaad, Xayaad, Xayaad haya. Oo waa tahay. Sidaan aniguba ugu faraxsana caawa inaad ka mid noqoto marti sharafteeda koowaad ee caawa barnaamijkii kula ciideysa sanadka cusub ee barnaamijkan uu kowga ka yahay. Waa tahay, bal fankii hore iyo fankii dhexe iyo kan aad imika adiguba aad kamid tahay fanaaniintan imika ah, siduu kula muuqdaa? Maxaasay ka odhan karaysaa? Siduu yahay baad odhan karaysaa maanta fanku?
Horta fankii hore hadduu jirin, inaguna ma jirneen imika, baaske wixoogii hore unbaan daba soconnaa, waa hidaraac.
Waa tahay.
Unbaan daba joognaa, magaran. Marka iyagu haddii aynana maanta dee halkay ka gaadheen, haddii aan inagu maanta daba socon, manu soo baxnayn, mananu jirnaynba dee horta. Kan dambena maanta wuu fiican yahay. Inta naga sii dambayso dee annagana waxaan u rajaynayaa dee khayr uun. Saan maanta annagu dee aan fursadda ugu helay Qaadiro, aad baan u hambalyaynayaa isagii Xaaskiisaba, haa, Cabdiqaadir Axmed Idriis, isagii xaaskiisaba bonane bon santé baan ka leeyahay.
Cabdiqaadir Axmed. Waa tahay.
Dhalinyarta isaga dadaalka maanta aan joognona gacan qabta, waxaan ka leeyahay halkaa iyo xagga kasii wad, intaa inka badan baan kaa rajaynaynaa insha Allah.
Oo aad baa umahadsan tahay, Xayaad. Waa tahay, daawadayaashu waxay naga codsadeen heeskii markaasi Baabacada.
Baabacada.
Baabacadaada hee hadda adigu ku luqeynay.
Labadaada Baabacad aan ugu looqeyn karaa.
Waa tahay.
Barbaartiyo facani kacay wiilkayga baaqe dadii ugu bilaayey anay bildhaamo beerkiyo xabadkiyo bogayo wadnaha bidix baashihii ku yaallo.
Maasha Allah, maasha Allah, cod macaan ah. Waa tahay, heeskaasi ayaan jeclahay in aan hawada usoo mariyo, balse intaan heeskaasi aan hawada usoo marin daawadayaasha, waxaan jeclahay in aan ka jawaabo baaqa xagga telefoonada. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaasha.
Walaal, waxaan salaamayaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Nagaad Ibraahim Muumin.
Waa tahay Nagaad.
Waxaan galaa Jite Barwaaqan galaa huno.
Soo dhowow.
Waxaan salaamayaa walaashay Caashaa oo gabadh ku curatay oo Yusra Luuza u bixisay.
Waa tahay.
Oo vendredida 40 bixeegii uu ku beegan yahay hadduu Ilaahay idhaahdo. Hooyaday baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa oo Maraykanka wada joogaan.
Hay.
Walaalkay Guuleed oo isagana joogo Minnesotaan salaamayaa.
Sax, hay.
Dowladda Roodaan salaamayaa, inaadarkay Ag baan salaamayaa.
Waa tahay walaal.
Adigaan ku salaamayaa Mako.
Waan kaa qaaday.
Fanaanadeena qaaliga Xayaad ee Nuvogaan salaamayaa.
Waa tahay.
Maxay ahaydna, laakiin waxaan ka dalbanayaa fanaanada heesteeda qaaliga iminka ku heesato iyo aad iyo aad ii cajabiso i taabatay.
Waa tahay.
Heestaa Mako inaad ii soo gelisid baan walaal kaa doonayaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. La soco baan kuleeyahay, heesku hadalkaaga ayuu ka dambeynaya. Aad baa umahadsan
Baan kuleeyahay una.
Aad baa umahadsan tahay. Sanad cusub ayaan idin leeyahay iyo daawadayaasha kale igu xidhanba. Heeskaasi ayaan jeclay iminkii haatan daawadayaal inaad iga guddoontaan. Hay.
Waa kii la wada sugaya heeskaasi labadaada baabacadood. Muxuu ku dhaliyay dadka ayaad ka leedahay heeskaasi, Xayaad?
Jacayl badan buu ku dhaliyay.
Waa tahay Xayaadaydi. Heese badanna caawa meesha way inoo yaalaan. Daawadayaasha ha inaga caajisin ayaan leenahay. Waqti badan waan isla joognaa ayaan leeyahay daawadayaasha. Kolley Xayaad haddii ay caawa marti sharafta ay tahay barnaamijka, heesahayga waad ka bogan doontaan. Baabacado keliya hadda maahina, heese aad weli aanu maqlin ayaa markaasi caawa ay makiinada inoo saaran oo markaasi Xayaad ay tumtay oo ay leedahay. Xayaad, waxaan jeclahay in mar farsamo yaqaanuunta xagga codadka dee telefoonadii baaba joogsanayno, Xayaad baa la arkayaaye. Kolley fanaanada aad u qurux badan oo shaashad soo joojiyena, cid waa tahay soo hadli waayeysa lama waaye. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaalkay. Alo, waan ku maqlaa walaal.
Waxaan ka soo hadlayaa caasimadda labaad ee Somaliland, Boorama.
Waa tahay, soo dhawo walaalkay, maasha Allah.
Xayaadna aad baan u salaaminaa.
Waa tahay Xayaaday.
Marka maxaa dhahday, alxamdulilah, maasha Allah baan leenahay, codkayga waa aad u fiican weeyaan.
Waa tahay.
Aadna waana soo dhaweynaa. Booramana waxaan rajeynaynaa inay noogu timaado insha Allah, codkayga si fiican ugu raaxaysano insha Allah, aadna waana soo dhaweynaa.
Adiga oo meel dheer ka soo hadlaya, waxaan fursad kuu siinaa in fanaanada laftigeegu ay kula hadasho. Haye Xayaade, adiga sharaftaada ku soo hadlay.
Waan ku maqlaa. Sanad wanaagsan.
Kulley maxaa dhahday, xidigaha badan baa ka soo baxay, xidigaha maxaa dhahday sida Nimcaan Hilaac iyo ay Mursal ay ka mid yihiin. Waa meel maxaa dhahday aad loogu xafiday heesaa insha Allah, iyadoo aad baan u soo dhaweynaa insha Allah.
Insha Allah waan iman doonaa insha Allah.
Waayo nin keliya, laakiin waxaan ahay magaalada Boorama ka soo hadlaanay.
Haye, waa sax, waan ku salaamayaa.
Insha Allah, waayo aad baan u salaamaya insha Allah.
Haye.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay daawadayaashaasi sida wanaagsan inoogu xidhan. Haddaba xaggii su-aalaheena aan soo laabano. Xayaadaydi, waxaa dhacdaa, bal horta heesaha markaasi ay qaadaan fanaaniintu, adiguna aad tahay fanaanad, maxaa uu markaasi abwaanka alifaya heeskaasi, maxaa uu ku cabiraa? Ma qiso ku dhacda fanaanka mise sidaas uu hees intuu u sameeyo uun?
Okay. Waa deux choses weeyaan, laba qaybood. Qofka wax ku dhacay kara ayuu u sheegan karaa, iiga samee odhan karaa. Sujet-ga adoo u dhiibta, wixii kalena isagaa continue-ga kuu samayn kara. Marna isagaaba kuu cabiri karo, wax qurux badan kuu soo bandhigi kara oo ka odhanaya heeskaasaan kula jeclaaday, heeskaasaa wanaagsanay, bal ani dhinacayga ila wanaagsana, adiguna bal ila eeg. Amba waad ku raaci dee, amba waad ku diiday, wax iga bedel baa iman karta, wax uu kaa bedeli karaa, amba uuba ku cajabiyo oo waad wada qaadatayba dee. Waxyaalo badan deedo caynkaas way jiraan.
Heesahaaga ee in dhacdooyinka hadlaya oo qiso kugu dhacday adiga ah ayaan jeclahay in markaasi daawadayaasha ay nala wadaagaan. Hees noocaasa ma jiraan?
Haa, wuu jiraa hees aan u qaaday odagaygaa jirta.
Waa tahay.
Natiijo ayaa la idhaahdaa heeska.
Waa tahay.
Ha quustee nacab xumaan labaa la idhaahdaa.
Waa tahay.
Dee xaasid fara badan wuu jira horta.
Maasha Allah, haye.
Ma garan?
Haye.
Dee hees baaban u qaadayba.
Kule jacayl xaasid
Haa, lagama waayo dee, dad iska meenaas badan baa jira, ma garan? Marka hees baan u qaaday, Natiija la idhaahdaa. Heeskaana way daawan doonaan dee insha Allah, wayna la arki doonaan. Anaa u dhiibtay abwaanka, Amnawaas baa la idhaahdaa.
Adigoo hordhac u sii sameynaya codkaagii baxsanaa, codkaagii bayba la dhaceen, waxa telefon aan qabtay waaban yaabay. Bal heeskaasi in yar adigoo
In yar baan wax ka taaban karaa de, ma dhammaynayne.
Haye.
Natiija la idhaahdaa, iminkana waa kan. Natiijada caashaqayga nasiibku xaduu ka yeelay, nasteexiyo guri wanaagsan inaan ku nagaado maanta oo aan dhab u helay ninkaygii, haddaan noqday oori magac leh, haquustee nacab xuman leh, nolosha wacaanin ku reeyiyo nimcaddaa rabbigii siiyo, adaan ku mahadnaqo, niyaddu way faraxsan tahay.
Allailehe, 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 maxaan ku dhahdaa? Anigii baba caawa xaasidiintii ka mid noqday, ka waran?
Miyaad ma noqon kartidba.
Codka.
Dadkaas jecel baaba soo dhaweysaa adigu.
Waa tahay. Codka ayaan la dhacay horta marka ugu horeysa. Marka labaadna kolley daawasho daawade ayaa markaasi khadka inoogu jiro oo odhan doona de fanaanadu. Waa tahay. Alo, Alo. Daawadahaasi kolley khadka ayuu ku jiraa.
Khadka Ka
Alo, waan ku maqlaa haddii aad khadka ku jirto walaal.
Alo.
Soo dhawow. Alo, waan ku maqlaa.
Alo.
Waan ku maqlaa walaal, soo dhawow.
Alo.
Tahay, waan ku maqlaa walaal, soo dhawow.
Alo.
Haddii aad telefishon ag fadhidana waad ka dheeraan kartaa, codkaagu wuu soo gaadhay. Waa tahay, aad baan uga xumahay daawadahaasi in markaas khadku inoo kala goo, balse waan rajeynaya in mar kale uu khadka amba hawada inoogu soo laamo. Xayaadeydii waa tahay heeskaasi, maxaa tiri? Waa heeska
Waa hees aniga igu saabsanaa.
Maasha Allah, ka haray.
Xaquusta nacab xumaan la weeyaan.
Haye, mar kale khadka ayaa naloo tilmaamaya. Alo. Waxaa naloo diidaya in aan waraysi badan isla yeelano. Ka waran caawa? Alo, waan ku maqlaa walaal.
Alo.
Soo dhawow, soo dhawow, waan ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waxaan doonaynaa salaamo un ehelkayga
Haye.
oo shanta qaaradood adduunka ku nool jooga.
Maasha Allah, haye.
Waxaan doonayaa inaan salaamo walaalahay, habar wadaagahay, Canada, Maraykanka, Yurub, Australia. Waxaan kaloo qaaliga
Adigoo iga raali aha walaalkii, haddii aad maqlayso telefishinka ayaad iska xidhi si markaasuu codkaagu uu si wanaagsan inoo soo gaadho.
Ah, okay, wuu iga yar dheeriye, uma dhawibe.
Maya, maqalkiisa yaa kugu soo baxay. Haye.
Marka waxaan salaamayaa oo kale fanaanada qaaliga ah ee ku ag fadhida. Waxaan leeyahay salaam qaaliya, sanad jadiida, sanadkaa sanadkiisa.
Waa tahay walaal.
Oo kaasay sidaa iyo dee nabadgelyo.
Okay, bonne année à toi aussi.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Waa tahay, hees kale ayaan jeclahay in aan farsamo yaqaaniinta walaalahaya aan ka codsado. Heeska magaciisa Ficil ayaa la idhaahdaa. Xayaade, heeskaasi badado in yar ka yar faalona in yar.
Ficil, anugu wax walba dee wanaagga Ilaahay baa wax walba bixiya. Wanaagun baan rajaynayaa bay ka dhigan tahay.
Waa tahay. Heeskaasi daawada, baliila daawada.
Marbaad adigoo filay taladii ka foorartiyo dantii rajadii fogayd, wakhtigu ku furdamiyaa ileen farax kowsataa. Marbaad.
Waa tahay, intaasuna haddii aan kaga soo gudubno un heeskaasi Ficil ayaa aan heeskaasi ayuu ahaa, wuxuu xambaarsanaa magacaas ayuu xambaarsanaa.
Ficil.
Waa tahay, bal Xayaade, waxaan jeclahay imika inaan wax kaa weydiiyo. Kolka hees la idin dhiibo, xafidkeeda inta in leeg ayuu markaasi inagu qaataa?
Horta xafidaadu de waa wax difficile, ma garan, waa wax jadiid oo lagu dhiibay oo lagu oranayo dee waxaan xafid, oo sidii lagugu dhiibay weliba ereygii iyo lixankiiba lagugu dhiibay aad u xafid lagaa odhanayo.
Waa tahay.
Qofba de siduu qofba de aragtidiisa weeyaan, ma garan.
Waa tahay.
Marka haddii de qofku de siduu ka dhigto un de weeyaan, wallaahi qofba de qof fikradiisu deg deg ay tahay jirtaa, qofna waxaa jirtaa horey inuu u qabto.
Maya, waxaa lagu Waa tahay.
Marka nasiibkaaga de sidaad u qaban kartid
Haddii aan soo qaato tusaalahaan, waxaa jirta haddii caroos ay tahay, fanaanad baa tahay, hawshaasi inaad fuliso oo deg deg u fuliso ayaa la rabaa.
Waa degdeg, haa.
Waa tahay. Bal khadka telefoonka balaha daawadayaasha ku hawlan. Alo, alo, alo.
Alo.
Waan ku maqlaa walaal, soo dhawo.
Alo.
Waan ku maqlaa.
Alo.
Soo dhawo, magacaaga, barnaamijkaad ku jirtaa walaal.
Alo, haa, wana Xayaad Mustafa Meedal baa salaamaya.
Waan ku salaamaya una.
Yaasiin Ismaaciil Ducus.
Yaasiin, saba.
Waa Yaasiin Ismaaciil Ducus.
Waan ku gartay, waan ku gartay Yaasiin, fiican tahay?
Waa fiican tahay.
Alxamdulilah.
Barnaamijka baan ku salaamaya Xayaad.
Anaa ku salaamayaa.
Si fiican baan kugu soo dhawaya madasha. Haa, waa fiicanahay.
Haye haye, okay.
Aad buu mahadsan yahay.
Adigii odagaadi maxay ahayd?
Waa tahay.
Ay dankaadi waa dad ku taabay gacmaha anag ku taabay.
Haye haye.
Ay.
Jaarkaygii Kaarsheed.
Aad baa umahadsan tahay walaal, ka qaybgalka barnaamijka ayaan kaaga mahad celinaya. Waa tahay Xayaad, tusaalihii iyo su-aashii aan ku guda jirnay ayaan kusoo noqonay. Waxaa jira tusaale ahaan haddii aan soo qaadano, maadaama fanaanada oo hawshii aad u garanayso oo in deg deg aad u fulisan lagaa rabo, haddii caroos tusaale ahaan aan soo qaato, waxaa lagu yidhi toddobaad ayaad haysataa heeskaasi inaad deg deg inoogu fulisid amaba kaba yareeba haddaad rabto.
Mirir baa lagu qabtaaba, toddobaad waa waqti badan baaba lagu siiyeyba.
Waqti badan baaba Ku siiyeyba.
Imika waxaa lagu dhiibay shantaa lagu dhiibay, lixdaba waa ka baxaysaa, parce wixii hore de awal A A Z baa laga soo bilaabay, xadaa khaldantay dib baan ugu noqonayno, Allah dhib bay ahayd.
Taasi waa
Imika laakiin casri baa jira, kiibaas wax la yidhahdaa soo baxay.
Waa tahay.
Traag traag yar baa lagaaga qabanaya, kelmad xadaa tiraahdo kelmadaabaa kuu galaysa.
Waa tahay.
Waa laysku soo riixaya, wixii oo dhan ba waa laysku keenaya. Aduu dhibta dee ma arkaysida, laakiin qofkan kuu qabanaya yaa dhibtay arkaya.
Waa tahay.
Marka waa laga baxay wixii hore imika.
Laakiin goosgooska hayreed u sameynaysa maahine.
Heeskii oo dhammaystiran.
Heeskii oo waxaa jira marmarka qaarkood, bal xagga iyo telefoonka kulley caawo daxayaad baa
Oo jadiida.
Alo.
fadhido. Waa tahay, alo, waan ku maqlaa walaal. Alo, waan ku maqlaa, soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawo.
Alo.
Waan ku maqlaa walaal, haye, soo dhawow, magacaaga?
Alo.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Mahdi.
Waa tahay Mahdiyo.
Horta sanad wacan oo wanaagsan.
Sanad wacan.
Adiga iyo gabadha fanaanada kaga joogta Maka Cabdiye Xayaad.
Waa tahay.
Aad baan iisoo salaamayaa.
Haye.
Xaggan waxaan ka gudbinayaa tahniyada aroosa.
Haye walaal.
Saaxiibkayga qaaliga Dayib iyo marwadiisa Khadra oo ka dhacay xaafad weynta Belbela sanadkiina dhaafay ee 2016-ka dhammaadkiisii. Waxaan leeyahay carooskaa carooskii wacan oo wanaagsan Allah uga dhigo, ubad khayr qaban Allah kala siiyo.
Aamiin.
Waxaana niga codsanayaa hees caroosa inaad noo saartiin, ay fanaanadu noogu heesto weliba ninkoo naga raalle. Waxaan nagu dhaafayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, baaqa ma ka jawaabi karaysaa?
Heese way noo yaalaan, waa loo sii daynay.
Waa tahay, daawadahaas horta waxaan ka lahay caawa marti sharaftu heese ay gaar ah ayay caawa usoo diyaarisay barnaamijka.
Way jiraan.
Iyadaana caawa barnaamijku u xidhan yahay in markaasi aan kula ciidno, kusoo dhaweyno, waayo waa marti aan nasiib u helnay caawa in markaasi aan barnaamijka kusoo dhaweyno, kuna faraxsannahay. Daawadahana waxaan ka leeyahay kolley barnaamijku waa barnaamij socod ah oo caawa keliya ku koobnayn. Heesaha carooskuna dhankayga weeyaane. Kol dambe ayaan markaasi isku dayi doonaa in aan hawada kusoo mariyo. Haye, waxaa jirta Xayaada, haddii aan kusoo laamo uun su-aashii kolley way dheeraatay. Waqtigii aad igu tiri waxaa jirta googoos baa laysku keenaya codkii baad tiri. Goosgooskaasi waa adigoo waraaqadii haysta ayaabaad akhrisan karaysaa yaan malaynaya.
Haa, inta waa akhrisan karaysaa, wixiina waa lagaa qabanayaa.
De kolka aad madasha joogsatid eed keligaa tahay, kolley warqad ma baahnid oo meel la duubayo oo carooso amba dee warqad lagaagama baahno. Kolkaasi waa inaad deg deg u xafida, soo maaha?
May, taa anaa kuu waramay.
Waa tahay.
Waxa weeyaan iminka heeskii carooskii waan qabanay, ma heeskii carooskii waaba la haystaa. Qoladii way fahmeen, way dhegaysteen dadkii lahaa. Habeenkaana waad ugu duldaran codkii oo iskaga sii jira.
Waa tahay.
Unbaad ugu dul culays ugu samayn amba playback baa samayn, waad usii dayn kartaa.
Waa tahay.
Oo waad iska dhegaysan karaan.
Haye, sidaas baa.
Heesaha carooska badanka waa sidaa, laakiin wixii kaleed u tumaysid baa life habeenka carooskaad ka heesaysid. Heesaha kale iska sii jiray.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaa jira inta badan, Xayaad aan idhahdee, fanaaniinta qaar oo afaf kale ku heesaya oo Soomaaligii ahayn oo amba Canfari ku haysaan, haddii amba Faransiis ku haysaan amba Angle ku haysaan ayaan aragnaa, iyagoo weliba Soomaali ah. Adigu weli ma isku dayday inaad af Soomaali mid ka duwan aad ku haysto?
Imikaan soo wadaa insha Allah.
Waa tahay.
Albaamkayga imika soo socda Hadraawi baa la idhahdaa albaamkayga dambe. In soo wado insha Allah. Waan soo wadaa hees Carabi iyo hees maxaadanay Français iyo hees kaloo Xabashiya ayaan soo wadaa insha Allah.
Waxaa xasuusantahay soo maaha haddii daawadayaashaan?
May, iminka de qoraalkii weeyaan waxa yaala maad garan. Weli de hawsha waan ku guda jirnaa imika ahaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, aan soo qabto uun heeskii saddexaad ee Wadajir markaasi uu yahay heeskaasi. Ila daawad ayaan leedahay daawadayaal, kadibna dib ayaan iskugu soo noqonaynaa.
Wanaag badanaa runtii sidaan isu weheshanay, abki wiiliyo dhashe jacaylu wadaagnaye, axdiyo wacadkow daryeelay. Wanaag badanaa runtii sidaan isku weheshanay, abki wiiliyo dhashe jacaylu wadaagnaye, axdiyo wacadkow daryeelay. Wadnihiyo halbowlihiyo adaa waaxyaha hantee, wadnihiyo halbowlihiyo adaa waaxyaha hantee, raggaba wiilkan xushow naftayda, naftayda, naftayda ku weynida. Wadnihiyo halbowlihiyo adaa waaxyaha hantee, wadnihiyo halbowlihiyo adaa waaxyaha hantee, raggaba wiilkan xushow naftayda, naftayda, naftayda ku weynida. Xidhiidhkeenii wacnaa wax yar haddaan ka dhowrnay, warxuma sheegnagu hungoobay aware wada jirkeennu sidaa weligaa u hay, Aware wada jirkeenu sidaa weligaa u hay. Xidhiidhkeenii wacnaa waxyeelo xaddaan ka dhowrnay, warxuma sheegnagu hungoobay. Aware wada jirkeenu sidaa weligaa u hay. Aware wada jirkeenu sidaa weligaa u hay. Wadiiqo la'aan dhabtii sidaan isku waayineen, watiyo waayaha dhexdeen kalsoonida ugu wadneen, xilkiyo waajibkeenu fulinay. Wadiiqo la'aan dhabtii sidaan isku waayineen, watiyo waayaha dhexdeen kalsoonida ugu wadneen, xilkiyo waajibkeenu fulinay. Waxtar iyo
Haye, Wadajir iyo Xayaad, heeskaas.
Heeska aad buu ii taabtaa. Horta mar horead i weydiisay aad su-aal.
Waa tahay.
Ood iga tiri maxaad heesahaaga maxaa kamida baa tiri wax adiga de kuu gaara.
heesaha Waa tahay.
Heeskan horta waa ii gaar.
Haye.
Samituush horta waan jecelahay, waa heesahan aan maxaadanay aan odagayga u qaaday. Midda kale, wixii dee adigu xumaan iyo dee wixii xaasid ahaaba dee imikaba waan ka waarnaan ayaan uga jeedaa. Hawaare sidaa weligaa u hay.
Wadajirkeena ka weyn baa Haye, wadajirkeena ka weyn wax walba baad leedahay.
Waxaasoo dhanba ha.
Waa tahay, baaqo sidaa buu ahaa iyo heeska waxa uu xambaarsanaa, dhambaalku xambaarsanaa.
Ha, waa message.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Xayaad. Waa tahay, haddii inkastoo de waqtigu inagu simanon caawa jecleen inaan in badan wada sheekaysano oo waqti badan wada qaadano, waayo daawadayaasha waa sanadkii cusubaa ee 2017-kii. Intaas ay waqtigaas ayna sugayeen in markaasi barnaamijkan ay aada u xiiseeyaan. Waxaa telefon soo dhacayana waa adiga arkaya daawadayaashu, farsamo yaqaanintu, annaga ayaaba dele marmarka qaar dee waa inaan horta fanaanada aan siino waqti oo xagga telefoonada ii kaadiyada haya, ma garatay? Waa tahay, telefon. Alo, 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 waan ku maqlaa walaashay.
Alo.
Waan ku maqlaa, soo dhowow.
Alo, asalaamu calaykum. Horta waan islaamaya marka.
Aad baa umahadsantahay, waan kaa qaadnay.
Ani waxa weeyaan Ikraan Xuseen Maxabe.
Waa tahay, wow.
Waxaan salaamayaa horta ehelkayga iyo qaraabadayda.
Haye.
Marka xiga waxaan ku xisiinayaa madaxweynaha marwadiisa.
Waa tahay.
Talabaad waxaan salaamaynaa adeertay qaali Xayaad.
Haye.
Aad baan u salaamaya Xayaad, waxaan leeyahay fanaanad jirta. Jiroo joog baan leeyahay.
Waa tahay.
Siciid odaygana waan salaamayaa, Siciid waan kusoo salaamayaa baan leeyahay.
Okay Ikraam, haye.
Aad baan nii dhukanaya dalibadiina qaali.
Waa mahadsantahay Ikraan Maxabe.
Haye qaali, waan ku dhukanaya saaxiib.
Ikraam, waan ku salaamayaa.
Waa yahay, waa ka qaali.
Aad baa umahadsan tahay. Kolley balaaska ayaa Xayaad fadhidana idinka ayaa wada leh, adiguna waad soo mari doontaa. Aad baa umahadsan tahay Ikraam. Waa tahay Xayaad, haye, waxaan kulahay anigoo soo gabagabeynaya barnaamijka, bal su-aasheedii ugu dambeysay, waxaa jirta fanaaniintu hees wada jir iyo mid keliya ay ku heesaan de, yacni fanaanku keligii heeso iyo mid wadajir lagu wada heeso, wiil iyo gabadh intaba.
Haa, duo oo kale.
Ha, adiga midkeebaa kula wanaagsan baad is odhan karaysaa?
Wallahi duoguna wuu qurux badan yahay, heeska keliya aad u qaadaysidna dee wuu qurux badan yahay.
Labaduba ma kala dhacaan wallahi.
Ma kala dhacaan, laakiin markaad keliga shucuurtii iyo wixii
waa wax kuu gooniya dee, taasi adigaas ka hadlayo waa shucuur kuu gooniya. Laakiin markaad qof wada hadlaysiina waba kasii macaanto de, wixii inigu jiray baaba soo bandhigaysiinba.
Xataa waa isla matalaysiin.
Haa, geste wax kasta.
Waa tahay, aad baan u fahmay. Khadka iyo telefoonkii ugu dambeeyey han qaata un. Alo, alo. Daawaduhu inta uu
Alo, waan ku maqlayaa marka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, macaantaydi, soo dhowo.
Walaal, waxaan usoo galay fadliga Xayaat, fanaanad qaali oo même temps ami de collège aan haystay Zombli. Même temps way garanaysaa waan maleynayaa. Jaarseed baan galaynay, Kaltuun Xasan baa la dhahaa, akoodii maxay ahayd, Warsan Casoobey jaarkeygaan ahay. Waan u malayaa inay Xayaat i garanayso oonati amide waxaan haystay Zombli. Waan ku faraxsanahay maanta qof dee amigeyga oo de en même temps ami de classe inuu maanta ay soo horjooda. Wallahi shucuurteyda maba koobi karayaba de, inkastoo telefoonku iga raagay oo laiga qaban lahaa. Waan salaamayaa vraiment Xayaat, waan
Anaa ku salaamayaa saaxiib, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waa sidaan sheegaya, Xayaad, daawadayaal badan oo caawa horena waan u sheego, waxaan yidhi kulley Xayaad waa fanaanad da'yar oo iyadu markaasi fanaaniinta imika ka mid ah, caana ah oo reer Jabuuti ah. Kulley dhammaantood daawadayaashu de inta imika shaashada unka aragta maahine, dee kulley in qarsoon baa jirto, waa kuwa caawa soo baxay. Daawadayaasha intii kale garanayna, kuwa caawa inta soo hadleena ay kuleeyahaan de Xayaad way jirtaa, soo saa maaha? Annaguna xaggan aan ka cadaynana, waxaan leenahay dee Xayaad way jirtaa, heesaha aadka u macaan caawa iyadoo quruxda ay caawa ila garab fadhido intaba waa fanaanad jirta ayaan leenahay.
Mahadsantahay Maka Cadde.
Aad baa umahadsan tahay Xayaad. Anigoo fursad ku siinaya haddaba intaan barnaamijka xidhin, iyaad ka faa'iidaysanaysaa markaas inaad salaanto?
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Aabbaha dalkan salaamaya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa qaaliga, hooyo Khadra Maxamuud Xayd.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa faamigeyga, hooyaday macaan anoo iloobi kareen, Xalimo Cali Ibraahim. Waxaan kaloo salaamayaa faamigeyga, aabbahay waan salaamayaa, Mustafa Meydal.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa walaalahay anoo kala qaadqaaday, Deeqa walaashay oo Yurub joogta iyo gabadh kaloo walaashay oo Kaafiya Soomaaliya joogta. Aad baan u salaamayaa iyagana. Habaryarahay Yurub wada jooga, Khadraa, Xaawa, Etuwaado, dhammaantood ma kala saarsaari karayo, waan wada salaamayaa.
Dhammaantood. Aad baa mahadsan.
Awowgay iyo hooyaday, macuuday baan ujeedaa, waan salaamayaa iyaguna, sanad wanaagsan baan leeyahay. Jaarkaygii, asxaabtaydii, intii aan isla shaqaynaynay, fanaaniintii, asxaabtaydii oon iloobi karin, Boosiis booska saaxiibkayga qaaliga ma iloobi karayo, aad baan u salaamaya isagii xaaskiisa Cali Nuur iyo Farduusa, ma iloobi karayo iyagana waan salaamaya.
Guud ahaan.
Guud ahaan dee ma soo wada koobi karaya deeda, aad baan u wada salaamaya.
Fanaaniinteeda. Gebi ahaantood aad baa umahadsan tahay.
Iyo shushuugayga waan ka salaamaya xaggan.
Waa tahay. Khadka telefoonka ayaa naloogu jiraa. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hay, magacaygu haddaan kuu sheego waa Cawaale Cali weeyaan.
Lama garan waayo Cawaale, haye, soo dhowow.
Waxaan kasoo hadlayaa waa Hodan.
Waa tahay.
Horta waan ku salaamayaa Maka Cabdi, inanta kula joogtay fanaanada waan wala salaamayaa.
Waa tahay.
Intaa kasoko waxaan usoo hadloon salaamayaa carruurta walaashay oo toddobaadkan ka dhacay magaalada Cali Sabiix maalintii Axadii, iyada iyo eygeygaba Cabdi waan wala salaamayaa.
Waa tahay.
Waalidkeyga iyo walaalahay iyo dadka inta magacayga garanaysana waan wala salaamaya, ummadda islaamka dhammaantood.
Haye.
Hay, waxaa khayr badan baan rajeynaya.
Kolley aniguna caawa Cawaalo waxaan ku leehay, waaniga arkay caawa inaad igu xidhan taho i daawanayse, Cumar baana kaa maqnayni, isagana i gaarsii salaamta. Haddii uu isqabeynayo waan salaamaya isagana. Siman ayaan salaamayaa iyadana haddii ay maqlayso ay daawanayso. Dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa. Aad baa umahadsantahay Caawale qaybgalka Oo tahay gabadhana caroosadana waxaan u rajeynayaa kulley carooskii iyo caroosada, carooskii raaga ha noqdo, ubad kheyr qabana ee baha kala siiyo amba ha Ha ku manaysto ayaan leeyahay arooskaasi.
Marxaba, aad baan ku salaamaynaa anagna.
Waa tahay, hambalyaan idhahda bal haye Xayaad.
Waxaan iloobay saaxiibkay Rabadaan Geesaale, heeskii ciidaan isla qaadanay, isagana aad baan u salaamayaa.
Cidba ma
Uma iloobin baan ka leeyahaa.
Aad baa umahadsan tahay, Xayaad. Dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ood iga daawanaysaanba, waxaan idin leeyahay Sanad wanaagsan, sanad wacan ayaa ay idin leedahay fanaaniintu.
Sanad khayr qaba. Aan rajaynayna.
Aniguna aan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Inta aan waqti kale amba aan ku gulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo heeskii dhegta waad ka maqabehed.
Cumar Aadan baa lixin kale, Cabdiraxmaan Buusaasaan baa le heeska ereyadiisana.
Waa tahay.
Iyagana waan salaamayaa, sanad wanaagsan.
Nabadgelyo daawadayaal.
Salaam.
Haddii uusan kugu dhicin dhaawiciisa caashaqa, intaa ruuxu dhimatee taariikhda lagu dhigay, dhegta waad ka maqashay. Haddii uusan kugu dhicin dhaawiciisa caashaqa, intaa ruuxu dhimatee taariikhda lagu dhigay, dhegta waad ka maqashay. Anigana dharaarahan inuu ila dhaqaaqo dheef qadan awga dhugato mamoogide, mamoogide. Anigana dharaarahan inuu ila dhaqaaqo dheef qadan awga dhugato mamoogide, mamoogide. Amba kuguma dhaafeen siduu igu dheeryahay hadduu ku dhufanaye. Amba kuguma dhaafeen siduu igu dheeryahay hadduu ku dhufanaye. Waxse dhayga igu riday nafta kaanu dhiibo, adna dhagaxtii xeebiyo mamidohan baa tahay. Waxse dhayga igu riday nafta kaanu dhiibo, adna dhagaxtii xeebiyo mamidohan baa tahay. Dayaalama sheegtee haddii aadadan weli caashaqu dhimbiiliyo inuu dhamac ka kulul yahay, dhegta waad ka maqashay. Dayaalama sheegtee haddii aadadan weli caashaqu dhimbiiliyo inuu dhamac ka kulul yahay, dhegta waad ka maqashay. Anna inaan la dhuubta dhaxmaha habeen dheel halaba awga dhabti waad ogsoontahe, ogsoonte. Anna inaan la dhuubta dhaxmaha habeen dheel halaba awga dhabti waad ogsoontahe, ogsoonte. Dadka ruuxa dhigi dhibtana wada qabo isma dhaafin karaye. Dadka ruuxa dhigi dhibtana wada qabo isma dhaafin karaye. Waxse.
Igu riday nafta kanu dhiibo, adna dhagaxdii xeebiyo mamidohanbaata. Waxse dhayga igu riday nafta kanu dhiibo, adna dhagaxdii xeebiyo mamidohanbaata. Haddii uusan kugu dhicin dhaawiciisa caashaqa, intaa ruuxu dhimatee taariikhda lagu dhigay dhegta waad ka maqashay. Haddii uusan kugu dhicin dhaawiciisa caashaqa, intaa ruuxu dhimatee taariikhda lagu dhigay dhegta waad ka maqashay. Anigana dharaarahan inuu ila dhaqaaqo dheef qadan awga dugato mamoogide, mamoogide. Anigana dharaarahan inuu ila dhaqaaqo dheef qadan awga dugato mamoogide, mamoogide. Amba kuguma dhaafeen siduu igu dheeryahay hadduu ku dhufanaye. Amba kuguma dhaafeen siduu igu dheeryahay hadduu ku dhufanaye. Waxse dhayga igu riday nafta kanu dhiibo, adna